Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Juba ee caasimada Koonfurta Suudaan, taasoo lagu cambaareynayay dilalka foosha xumaa ee loo geystay saxufiyiintii qaraxa lagula eegtay guriga hooyooyinka 21-kii bishan, ayaa waxay ka dhacday magaalada Juba. Munaasabadan isugu jirtay cambaareynta iyo tacsida ayaa waxaa kasoo qayb galay safiirka IGAD u fadhiya dalka Koonfurta Suudaan, Ambasador Maxamed Cabdiraxmaan, xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi, Shaafici Nuur Calas, ganacsatada ka ganacsata Koonfurta Suudaan iyo qeybaha bulshada ee kala duwan, iyadoo ay dhammaantood taasi halkani uga direen eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen saxafiyiintii sida foosha xun loogu dilay guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Liibaan Cali Nuur, Cabdiraxmaan Yaasiin iyo Cabdisitaar. Ilaahayna uga baryay in uu dembigooda dhaafo, jannadiina geeyo, iyaga oo ku sifeeyey dilalka in ay dishay gacanka xaqdarani.
Doonay inaan horta mahadnaqo nimanka halkan caawa kusoo qaban qaabiyey barnaamijkan borordiiqda iyo tacsida, inkastoonan u talagelin inaan anigu officially ka hadlo, laakiin iga codsadeen inaan hadal ka idhaahdo. Waana arrin wanaagsan, waayo sababto IGAD iyo aniga han khaas ahaantee oo nin Soomaaliya inaan arrintaas aanu ka hadalno, wax ka sheegno, waa wax muhiima weyn. Sida runtaa arrintaas magacayga gaarka iyo magacay gaarba haddaan ku hadlo maanta, waxaan odhan lahaa tacsi weyn ayaan u diraynaa nimanka reerahu ay ka baxeen, familigoogii iyo dowladda se oo dhan tahayba Soomaaliyeed.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa walaalaheenii ku geeriyooday qaraxii arxandarada ee lagula beegto magaalada Muqdisho in Ilaahay Jannatul Firdaws uu ka waraabiyo, kitaabkooda Ilaahay midig uu ka siiyo, wanaag xumaantooda wanaag Ilaahay ugu bedelo. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca safaaradda Soomaaliya.
Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed oo halkan qurbo joogta Soomaaliyeed waxay tacsi u dirayaan walaalaheen qaraxa ismiidaaminta lagu sameeyey oo xaqdarada lagu dilay.
Awal magacayga waa Yuusuf Nuur Maxamed, saaxiibkay Saabir waa anigu cudurdaara maadaama ay jirto tacsi ama wax dadka xanuujiya. Awal waxaan codsanaa walaalaha geeriyooday, kuwa hadda in hor yaalla sawirkooda iyo kuwa kale aanan haynin, inaan Ilaahay u barino oo aan faatixada u akhrino, Ilaahayna aan u tuugno in yar kadib.
Ka qaban karana la tuso, maybe inaanaanan samayn karin, macnaha inta qofkii maxkamad saarno, soo qabano, la maxkamadeeyo, sharci wuxuu qabo lagula dhaqmo, laakiin aan ka xunnahay wixii uu sameeyey. Dadkaas waxay sameeyeen aan ka xunnahay oonan raalli ka ahayn in dad masaakiin ah aan wax dembi oo ay garanaysan jirin, markii laga reebo inay dalkooda iyo dadkooda usoo bandhigeen xaqaa'iqda jirta.
Qabanqaabada munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey saxafiyiinta ka howlgala magaalada Juba, iyada oo taageero ka helaya safaaradda Soomaaliya iyo ganacsatada ku nool dalkani. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Somali Channel, caasimada Juba ee Koonfurta Suudaan.